Subxaan Allah, 20,000 ayaa dhulgariir ku dhimatay Turkiya iyo Siiriya. Soomaaliya aan toobadkeena, qaflalkan ku jirna aan ka baxno, wacdi iyo waani ayay noo tahay.
عن هذا الفيديو ما بعرف إذا بدي أموت أضل عايش، ولكن مثل شايفين الحمد لله على كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. طبعا هذا الفيديو ما بعرف إذا بدي أموت أضل عايش، ولكن مثل شايفين الحمد لله على كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. ما بعرف إذا رح أموت أضل عايش، لكن إذا هذا الفيديو نزل أنا الحمد لله طلعت عايش. ما بعرف أنا أوصف لكم الشعور إلا واحد يعيشه. عشت الشعور إنه كنت تحت الأنقاض اللي شايفين حاليا هاي تحت الأنقاض، والناس يعني أكثر من يمكن عائلتين، ثلاثة أربع عيال، ونحن وعائلتي سمعني والجيران تبعتنا. الله يعين. هزة أرضية حرفيا ما بعرف شو بأوصف لكم. رجعت.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, asxaabta janankeyga ku xiran, waa idin salaami, sida ii tihiin caafimaadkiina? Anagana waa soo nabad kacna, alxamdulilaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteena kulli nafsu daa'iqatulmowt, dhammaan waxaan nahay kuwa oo maxay ahatay ku xukuman geeri, kulligeena waa dhimanaynaa. Balse halkan waxaan tacsiyo tiiraan leh aan la qaybsanaynaa maxay ahatay walaalaheena reer Turki iyo maxay ahatay reer Suuriya. Imtixaankii uu Ilaahay imtixaamay, ee dhulkii lala futagediyey, ee dhulgariirkii ka dhacay, waxay ka tahay taas aan cilaamaadka oo maxay ahatay annaga hadda waa noolnahay, ina annaga oo tusaale ahaan ee noo ahaato. Aayadaha Ilaahay ayay kamid tahay, Qur-aankan waana lagu sheegay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxadith akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin. Bismillah. Idin yasduru nnaasu ashtaatan liyaraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Asxaabteyda, marka qur-aankana lagu sheegay maalin oo dhici doonto dhulka isjafi doonto ee wixii korkeeda saarnaay ay iska nadiifin doonto, oo maxay ahaatay ummadii ay leeyihiin maanta maxaa ka dhaca arlada yah. Qof kastane mithqaala daratin khayran yarahu, mithqaala daratin sharan yarahu. Qof walbaba in yar oo dhilmaayo garabkeeda kasii yar haddii aad la timaadid waa lagaaga abaalmarinaya oo kheyr ah, haddii shar la imaatidna oo waxyariis waa laga abaalmarinayaa. Marka qof walba waxaan isku dardaarmaynaa, nafteydana kamid ah, inaa maxay ahatay meeshii shalay aan joogno aan kasoo dhaqaaqno. Ilaahay qafuur raxiim waayo, oo Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Marka Ilaahay subxaana watacaala reer Turki iyo reer Syria dhulka uu la gooyey jeceyl oo lama goynin, anagana maxay ahatay nacayb lagama goynin, anagana jeceyl noguma reebin. Ilaahay subxaana watacaala qafuur raxiim waayo. Soomaaliya aan usoo laabano, Soomaalidana badankooda hadda waxay ku jiraan qaflal, qaflalkaasoo ah adduunkii oo dhanba war kama socdaan. Aakhiro maxay ahatay inay jirta inay kala dhan waaba ilaawnay, because haddaa YouTube-ka aa aragtid, aa gashid, waxaa arkaysaa laba labaa laiskugu dhegan yahay, nin iyo naag ayaa isfuray, naagaa la kufsaday, ninaa la dilay, wiilaa hooyadiis dilay, saan waaye. Gabdhihii dhammaan fanaaniintii niikadii way badatay, kulli madaxii aa lasoo wada feetay, waa la muustiga la ciyaaroyaa. YouTube-ka haddaa gashid waxaa leedahay Soomaalidii maxaa ku dhacay? Soomaalidii maysan war ka haynin inuu maxay ahatay Ilaahay adduunka meel kamid ah inuu dhulka dadkii la jaray.
Miyaysan ogeen Soomaalida inuu Ilaahay inqaabtiisa ay adag tahay? Soomaalida miyaysan ogeen inuu Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo diray ee arrintan reer Turki iyo reer Syria ku dhacay inay annaga noo tahay wacdi iyo waano iyo digniin inay noo tahay? Miyaysan ogeen Soomaaliyay? Marka Ilaahay aan u toobad keeno, Ilaahay aan u toobad keeno. Intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto. Dhulgariirkaas 20,000 ciyaar ciyaar maahan. 20,000-kaas wax ka yar 5 minute amba 6 minute ina dhulka lala jaro waa aragteen. Subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Wadankeena aan u duceyno. Hadda maxay ahatay, wadankeena gobol ka mid ah dagaal ka socdo, laba qolo isku dilow hayso. Maxay ahatay, maatadii waa lalaayo hayaa. Aan u wada duceyno walaalaha hadda isdagaalayeen, maxay ahatay, reer Hargeysa iyo reer Burco inay yihiin aan umaleynaa. Marka Rabbi subxaana watacaala dhexdooda sulax kheyr qaba Allah dhigo, wadankeena Allah noo hagaajiyo. Asxaabay, markaa waa ujeediin, sheekada ciyaar ciyaar ma aha, sheekada ciyaar ciyaar ma aha, sheekada ciyaar ciyaar ma aha. Sheekadan waxaa weeye waano iyo inaan maxay ahatay Ilaahay inaan ka cabsanaa, Ilaahay cabsidiisa inaan badinaa, Ilaahay cabsidiisa inaan badinaa. Waa aragteen hadda Sacuudi Carabi, waa aragteen hadda maxay ahatay biyo daad, biyihii maxay ahatay ayaan dhexdaas biyo ayaa lagu soo fasahaadiyey biyo. Marka waa ogtihiin Ilaahay inqaabtiisa aaday u adag tahay. Ilaahay markasta aan ka cabsano. Marka Soomaaliyey, meesha hadda joogno aan kasoo digano, buur dheerta hadda saarannahay aan kasoo digano. Ilaahay qafuur raxiim, Ilaahay aan ka cabsano. Marka asxaabey, fiidiyoyaalka waad ka aragteen oo umaleynaa, maxay ahaatay, TikTok waad ka aragteen, halkan lama soo geli karo. Waa aragteen hooyooyin iyo caruur iyo maxay ahaatay naf oo maxay ahaatay qaar waxaa arkaysaa halihii oo madaxa leh usoo taagan yihiin, qaarka hoos dhanne dhulka ay ku jiraan ee dhagxiintii iyo maxay ahaatay kusoo dumeen, sartii kusoo dunto, dhulkii lala jaray ee ayagoo godkaas ku jiro biyo la siinayo. Marka Ilaaha ka cabsano. Waa aragteen ilmaha yariiska qaar waxaa arkaysaa hadda wiilkan hadda oo aan soo geliyey leefoo soo galay, dhulkiyaa lala jaray, meel wuxuu ku jiraa dhismiyaa kusoo dumay. Leefkii oo soo galay wuxuu leeyahay aabihii woo dhintay, jiiraan dad Soomaali isla ahayn ardayaheed way dhinteen. Marka walaalayaalow, annagana lagu imtixaamayo, waa ujeediin. Ilaahay aan ka cabsano. Fiideo hadduu idin soo gaaro, ummadaas maxay ahaatay dhulka gariirka ku dhacay aan u duceyno, iyo maxay tahay wadankeena aan u duceyno, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta aan u duceyno. Dembigeena Ilaah ha dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Marka waaga hadduu Ilaahay sameeyo sacaada noogu bariisiyo, waa soo nabad kacnay. Fiidiyogan habeen hore inaan soo gelshay rabay, waan duubay, waa ii suurtageli weysay. Xalay rabay inaan soo geliyo, ii suurtageli weysay. Asxaabteyda, marka codkeyga hadda si kale u aragtaan, haddaa soo kacnay. Ilaahay subxaana watacaala waaga nabad wuu nagu bariisiiyey, qoraxda Ilaahay nabad Allaha noogu rido. Marka waalidiinteena Ilaah u naxariisto. Marka waa ujeedaan Sacuudi Carabi xataa waxaa la dhahay, maxay ahaatay, ka dhageysta Sheekh Dulmadiid, ka dhageysta, asiga ayaa soo sheegay oo YouTube-kiisa ka daawaday. Wuxuu yiri Sacuudi Carabiya waxaa laga arkay cilaamaadkii aakhir zamanka, meeshii oo maxay ahaatay ay ahayd bacaadka ahayd amba saxra ahayd ayaa caws ka soo baxay, biyaa imaadeen. Marka haddee taas dhacdan, waxaa la dhahay qiyaamihii inay soo dhawaatay ayaa maxay ahaatay cilaamadeeda ay tahay. Marka Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahay aan markasta u toobad keeno. Asxaabey, waa ujeedaan laba qofood oo maanta is arki karto maba la helayo. Laba walaalo waxaa arkaysaa isdagaalsan, waxay isku dagaaleen lama garanayo. Laba oo waxaa arkaysaa hooyo iyo aabe isla dhashay Isla dhaleen ee halnaas isa soo nuuga, is arki karin, waxay isku arki karin aan la garanaynin, qoftaasna wax ugu baahneen, qoftan kalena wax ugu baahneen. Waxaa arkaysaa isnacaay. Gabar waxay iiga sheekeysa, waxay tiri: "Yurub waan joogaa, maxay ahayd, wax iga maqan ma laha. Walaalahaygii oo Soomaali joogeen," waxay tiri, "inaan wax ku tara rabaa, ayagiina maba i rabaanbo. Anigii Yurub joogay oo wax ugu baahneen ayaa aan rabo inaan caawiyo, ayagana taleefoonkii waan diraa igama qabanayaan, waan diraa igama qabanayan, codaa u duuba igama, codkii xataa lama dhageysanayo." Gabadhaas marka wallaahi waa la qiirooday, wallaahi bilaa talaahi. Aakhir zamankii horta waa loo jeedaa cilaamaadkiisa. Waxaa arkaysaa laba qofood oo maxay ahatay deris isla ah oo waxba ka maqnin oo is arki karin, waxay isku nacaan la garanaynin. Waxaa arkaysaa qof la dilay, wixii lagu dilay qofkaas uusan garanaynin, kan dilayna wuxuu ku dilin uusan garanaynin. Wallaahi waa mucjiso, ani horta waa yaabay. Marka adduunyadan saan looma joogayo, beri waa aakhiro, maanta waa adduunyo. Ani horta intii maqalkay iyo muuqaalkay taqaano inay iska kaysoo cafiso, anigan dhammaan waa idin cafiyey. Ilaahay inqaabtiisu way adag tahay, mar hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu na qabto suu nagu deey way adag tahay. Marka Ilaahay markastaba wuuna jecel yahay. Ilaahay haddaa markasta maxay tahay u naqano oo Ilaahay haddaa dembi aa galno oo markasta Ilaah u laabano, Ilaahay qafuur raxiim. Marka Soomaaliya Ilaah u laabano, dadkan oo colka hunguriga ka dhiganaya ee dadka walaalayaalka isdagaalsan Ilaah ha ka cabsadaano. Dadka dersaha oo isnacban oo maxay ahayd waxay isku nacayaan la garanaynin, inay Ilaahay usoo toobad keenaan, inuu Ilaahay usoo laabtaan. Marka waa ujeediin, 20,000 ayaa Suuriya iyo Turkiga markii laysku dardaro ku dhinteen, nihetarka ka aqriya hadeertaan. Marka walaalayaalow, ani aada u welwele, waa naxsanahay. Qoftii marka waxaan laga rabaa inaa tusaalo ee noo ahaato, inaa wacdi noo ahaato, inay waano noo ahaato. Walaalaheen dhulka lala jarayna aan u duceyno, walaalaha kaloo hadda dhulka hoostiisa ku jiraane Ilaaha kasoo saaro hadday nool yihiin. Wallaahi dhibaato weynaa ka socota adduunkan. Wax walba Qur-aankan lagu sheegay inaan ku camal falnaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala asiguu noo jeedaa, laakiinse adiga ma arkaysid. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay markasto inaan oo maxay tahay arkeen oo kale inaan u caabudna, inaan sida oo Ilaahay inagoo arkeen camal inaan uga cabsanaa. Dadaa maxay ahaatay isku maleynayo markuu maxay ahaatay wax kasta ay sameynayaan ee keligood ay yihiin inuu Ilaahay uusan u jeedaynin. Ilaahay laakiinse meel kasto joog, haddaa Soomaaliya joogtid, haddii Yurub joogtid, haddii dhul hoostiisa ku jirta, haddaa maxay ahaatay cirka meel kaga dhex jirtid, Ilaahay subxaana watacaala wax kasto kama qarsoono. Ilaahay wax kasta daah kama saarno. Marka walaalayaal, aan toobad keeno, aan toobad keeno, aan toobad keeno, Ilaah aan ka cabsano. Walaalaheena dhulka lala jaray reer Turkina aan u duceyno. Marka waxaa waa mataqaanin Ilaahay subxaana watacaala dadkaas oo dhulka la jaray, 20,000-kaas dhulka la jaray, neceb oo lama jarin. Annagana Ilaahay subxaana watacaala jeceel noogama reebo haayo. Marka Ilaahay aan u toobad keenno. Fiidiyogan qof kastoo gaaro inay sii sheergareyso. Alla ka cabsiga inaan ka badino, inaan Alla ka cabsida aan badino. Soomaaliya Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliya laba labadan laysku qabsado ee ninka iyo naaga iyo laysku dhegan yahay, leys dagaala, leys caynaya, oo laba qofood oo hadday isfuraan laba isfurtay, laba hadday is aroosta laba is aroostay, waxyaabaha adduunka la qasaayo, beenta la wada sheegayo. Wallahi ana Soomaalida waaba u naxsanahay, aada ugu naxsanahay. Hadda dhulkeena, wadankeena Soomaaliya maxay ahaatay waxa ka socda waa aragteene. Dhulgariirba waxaaba ka daranbo dhulkeena. Dadka dhulgariir ku dhacay waxaa weeyba 5 daqiiqo, 6 daqiiqo aba Ilaahay subxaana watacaala mar dhulka la jaray. Laakiin ummadeena Soomaaliyeed iyo wadankeena Soomaaliyeed waxaaba haystaba wax dhulgariir ka darana haysto. Maalin kasto waxaa ku dhex jirnaa dulmi, maalin kasta waxaa ku dhex jirnaa been, maalin kasta waxaa ku dhex jirnaa barbagaan, maalin kasta waxaa ku dhex jirnaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala raali oo ka ahayn oo ku dhex jirnaa. War walaalayaalo, inaan gadaal isku fiirino ee maxay hatay qaflalka ha ku jirno inaan kasoo baxnaa loo baahan yahay. Inaan Qur-aan aqriska la badiyaa loo baahan yahay, inaa ducada la badiyaa loo baahan yahay. Ducada waa cibaado. Inaa maxay hatay Saliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaan badinaa loo baahan yahay. Inaan maxay ahaatay adduunkan waxaa lagu keenay ina Ilaahay aan caabudna nalo keenay, maahan inaan muustig iska ciyaarno, inaan isqaabino, madaxa iska soo feedin. Wallahi fanaaniinta waaba sii darsadow haayeen, fanaaniinta zaa'idee waa naqadow haayeen. Inaan madax lasoo feetay, dirac khafiif lasoo qaatay, xabadka dhan u banaan yahay. Wallaahi bilaahi talaani waa Soomaalideena. Ilaahayow Soomaalidena soo hadeey, Ilaahu dhammaanteena soo wada hadeey, Ilaahu dhammaanteena soo wada hadeey, Ilaahayow rabbi raxmaan raxiim dhammaanteena soo wada hadeey. Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso, Ilaahu waalidiinteena u naxariiso. Marka walaalayaal, videogaasaan ila soo qeybsanayay walaalaheena ee dhulka lala jaray ee maxay ahaatay muslimiinta isla wada nahay, aan u wada duceyno. Wallaahi waa naxaysaa ku dhaha videoyaalka ka daawo, meelaha kale ka daawo. Ana YouTube-ka ma soo geli kari, laakiin meelaha kale haddaa ka daawada, wallaahi waa argagaxay run ahaantii. Ani horta waan cabsaday. Ilaahay cabsidiisa markastaba qalbiga inay ku weynaato waaye. Ilaahay awoodiisa markastaba inaad marka aragtid oo Ilaahay markasta cabsidiisa kugu weynaato waaye. Marka dadkaas waa aragteen, laguma tuurin hub, laguma tuurin dagaal, kama dhicin, wax kale kama dhicin. Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa iyo awoodiisa iyo quwadiisa ayay intaas ku dhacday. Marka walaalayaalo, maxaana laga sugaya anakane? Walaalayaalo, meesha hadda saaran aa kasoo degan, Ilaah ka cabsano. Soomaali Maxamedey, Ilaah aa ka cabsano, Ilaah aa ka cabsano. Laba qofood waxaa arkaysaa uqdad isku qabta, ayadoon waxba iska haleynin, aqoon xataa isku lahayn, uqdad isku qabto, isnacab. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Soomaalida oo maxay tahay badankooda wixii ka qaldan ma aqaano, badankooda marada waa layska wada wataa maahane. Soomaalida badankooda waa la wada xanuunsan yahay. Soomaalida dhan qaarkood badankooda way xanuunsan yihiin, because haddayna xanuunsanaan lahayn maanta waxa social media ka socda ay wadaan waa mucjiso, waa mucjiso weyn. Culumooy, waa idin baryaa, fadhiga ka kac culumooy. Dadkan inkastoo warkiin ayna yeeleen, ayna idin dhegeysaneen, culumooy, ummadan Soomaaliyeed hala wacyigeliyo, waanada iyo wacdigaa lagala daalin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo culumooy. Wixii Ilaahay subxaana watacaala maxay ahaatay idiin bari ummadan Soomaaliyeed ha ka daalinoo u wacdiya, waanada u sii wada. Allaahuma balaqta, Ilaahay waa u sheegay, Ilaahay markhaati geliya. Ummadii maxay ahaatay war way maqla-yihiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ummadeena Soomaaliyeed iyo intii haleysan oo dhan Allah soo hadeeyo. Qaar waxaa arkaysaa ummadda Soomaaliyeed kamid ah ninkiyaa naag iska dhigaya, naagtiyaa nin iska dhigayso. Qaar Soomaali ummadda Nabi Maxamed ka dhalatay waxaa arkaysaa gaalnimo isku dhiibtay, gaal iska noqdeen. Marka cilaamaadkii nolosheega dhan waa loo jeedaye. Ilaahu qaatimada kheyr noogu dhamaystir inta cimrigeena ka dhiman. Wallaahi videogan habeen hore soo geli raba, waa ii suurtageli weysee, xalayna waa ii suurtageli weysee. Marka maanta Ilaah ii saamaxee inaan soo geliyo. Walaalayaalo, videogan hadduu idin soo gaaro, aan toobad keenno, aan toobad keenno. Arsaqa Ilaahay YouTube-kan oo lagu waashtane yaa daba casraa sheegay, aaladan waa lagu waashtaaye. Bal aaladii intay kusoo wada aruureen ummadii Soomaaliyeed, asee waalidii la sheegayay wada waashteen. Saas ma aha. YouTube ka hor waa nooleed, haddana waa noolaanaysaa. Kutaabkan Ilaahay wixin maxay tahay kalaamullaahi ku qoran. 10 daqiiqa kutaabka sii aqri yaa Ilaahay, maalintii 10 daqiiqa sii, bustada kitaabka ka tirtir, qur-aan akhriska aan badino, ducaadka aan badino, maxay tahay ilmaheena iyo anaga dhan aan isku dardaarano wanaaga. Ilmaha qaar haddayna tukanaynin u wacdi yaa. Guri kasta waa ognahay ilmahooda intaysan tukanaynin qaarkooda, qaarna ayagoon adigoon tuka dhihin ee iska tukanayaan. Marka awlaada isku halmaan aan u wada duceyno awlaadeena, kii tukanayna aan u wada duceyno, kii u tukanayna aan u duceyno. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena Allah noo xifdiyo. Intii awlaad u haysana Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo, Allah siiyo. Intii u haysana awlaad saalax tayib Allah siiyo. Awlaadeena Allah noo xifdiyo, ahluljanna Allah nagu wada dhiga dhammaanteena. Ilaahay inqaabtiisa aad iyo aad u xanuun badantahay, aad u darantahay. Ilaahay inqaabtiisa markuu ku qabto Wax kaa celin kara ma laha. Marka Ilaahay aan u naqano, Ilaahay aan u naqano, Soomaaliye, Ilaah aan u naqano. Wallaahi Soomaaliye, Ilaah aan u naqano. Dhulgariirka ka dhacay waa ujeedaan. Ilaah aan u naqano, Ilaahay wuu nagu keeni karaa. Ilaah aan u naqano. Ummadii waa aragtay dhulka lala jaray, dhulka qaar madaxa kor u banaantahay, hoosna dhulka kaga jiraan. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, walaa xawla walaa quwata ilaa bilaahi alcaliy alcadiim. Soomaaliyey, walaalahaygiyow, aan iswaanino. Walaalahaygiyow, aan iswaanino. Uqdada iyo xumaanta iyo lagu jiifana lagu soo kacayo halayska daayo. Maanta waa adduunya, beer waa aakhiro. Maanta waa adduunya, beer waa aakhiro. Dadkan oo naceebta isku qaadeen, dadkan oo ayagoo waxba iska haleen, kir iyo kud isdhin isnaceen, shayddaanka ka faa'iidaystay ee shayddaanka isku diray. Walaalayaalow, horta ani iska kii cafiyaana waa idiin cafiyey. Walaalayaalow, naceebka iska daayo. Walaalayaalow, daris haddii layahay naceebka la iska daayo. Walaala haddii layahay, iskoo isku aaba leeyahay, naceebka la iska daayo. Cilaamaadkii qiyaamada dhaceysa waa ujeediin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay aan ka cabsano, Ilahay aan ka cabsano. Sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan raacno. Yaa Allah, yaa Rabbi, ummadeena Ilaahu soo hadeey, Ilaahu ummadeena soo hadeey, Ilaahu anaga dhanna soo wada hadeey. Soomaaliya, Ilaah aan ka cabsano. Fanaaniina, Ilaah aan ka cabsano. Madaxa lasoo wada furta, Ilaah aan ka wada cabsano. Maxay hatay dirac khafiifka lasoo wada gashtay, niikada oo YouTube-ka ku wadaan, Ilaah aan ka cabsano. War fanaaniina, Ilaah aan ka cabsano. Sacdii Sharafe, Ilaah ka cabso. Najma Nashaada, Ilaah ka cabso. War Muno, gabadhoo kale ayadana Muno la dhahaayo, ma kasaaye Muno ma aqaan wixii loogu daraayo. Walaa YouTube-ka haddaa gashto waa ashahaadanaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliyey, ma ogidin miya cilaamaadka aakhiro, cilaamaadkii oo maxay ahatay aakhir zamankii gobol ka mid ah inaa loo jeedo? Soo uma jeedaan? Idinkana muusiig iyo niikaa ku jirtiin. War Ilaaha ka cabsano. Adigoo niikinaysid mise adigoo madax kuu qaaban, haddee maanta cilaamaadkii kugu dhacan. Hadda reer Suuriya iyo reer Turki waa aragteen. Waxaan daawaday fiidiyo, waxaan daawaday guri dhan oo maxay tahay si dhan gariiraya, dadkiioo jiifaan, gurigiina gariiraya, dadkii ilmihii iyo dadkii meesha jiifeen madaxaysaan kor usoo qaadeen, meeshooda maradii isku dabooleen, dhulkii isku dhejiyeen, gurigii ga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 . Meel loo cararaya ma laha. Ilaahay agtiisa maan meel loo cararaya ma laha. Marka ummadeey, waxaa fiirsataan maanta oo waana iyo wacdi aad ka qaadataan 20,000, wax 5 daqiiqo mise 6 daqiiqo ka yar oo Ilaahay dhulka la gooyay. Waani iyo wacdi taas hanoo ahaato. Aan ku waantowno, aan ku waantowno, aan Ilaahay ka baqno.
أرضية جديدة على الساعة 10:24 دقيقة بتوقيت غرينتش اليوم الاثنين بقوة 7.8 درجات في وسط تركيا، شعر بها سكان دمشق وبيروت وبغداد بحسب ما أفاد به علماء الزلازل.
Waa ujeedaan, soo jeedaan.
وكانت أرضية جديدة على الساعة 10:24 دقيقة بتوقيت غرينتش اليوم الاثنين بقوة 7.8 درجات في وسط تركيا، شعر بها سكان دمشق وبيروت وبغداد بحسب.
وصف بأنه يشبه أهوال يوم القيامة. الزلزال المدمر الذي ضرب الليلة الماضية الشمال المحرر وأجزاء من تركيا، عشرات الشهداء الذين قضوا نحبهم ومئات الجرحى ويعني كثير من العالقين الآن تحت الأنقاض. نرى فرق الدفاع المدني تهرع إلى المكان وتحاول إنقاذ ما يمكن إنقاذهم. مئات العائلات أصبحت بلا مأوى. الوضع كارثي مأساوي، لا يمكن وصف الحالة التي وصلت إليها هذه المناطق.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
المقاطع المصورة تظهر جانبا من الدمار الناتج عن الزلزال القوي الذي ضرب تركيا وشمال سوريا وشعر به سكان عدد من الدول في المنطقة، كأنها القيامة بالفعل. مقاطع وفيديوهات لا تصدق لأضرار الزلزال في مناطق واسعة في تركيا. وإدارة الكوارث والطوارئ التركية تتحدث عن ارتفاع عدد الهزات الارتدادية إلى 130، وعدد المباني بلغ أكثر من 3000 مبنى. أصبح
شخص مدني كانوا متواجدين داخل هذا المبنى الذي تهدم نتيجة الزلزال القوي الذي ضرب شمال غرب سوريا. طبعا نحن الآن في مدينة سلقين، هناك العشرات من المنازل تهدمت نتيجة هذا الزلزال القوي الذي ضرب المناطق المحررة بشكل.
ما بعرف إذا بدي أموت أضل عايش، ولكن مثل ما شايفين الحمد لله على كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
شاهدوا ما حدث اليوم ولتحمد الله عز وجل على السلامة والعافية. فلقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. انظروا ما حدث إلى هؤلاء الناس، كيف قاموا من النوم وهم في هذا الفزع العظيم بسبب هذا الزلزال. ولتحمد الله عز وجل على السلامة والعافية أنك لم تصاب بهذا الزلزال. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا وإياكم وأن يسترنا فوق الأرض وتحت الأرض إنه. ولتحمد الله عز وجل على السلامة والعافية. فلقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. انظروا ما حدث إلى هؤلاء الناس، كيف قاموا من النوم وهم في هذا الفزع العظيم بسبب هذا الزلزال. ولتحمد الله عز وجل على السلامة والعافية أنك لم تصاب بهذا الزلزال. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا وإياكم وأن يسترنا فوق الأرض وتحت الأرض إنه.
ارجعوا لورا، ارجعوا لورا،